Waa dadkaale, shacabkaale. Marka adeer, waxa weeyaan horta intaan maad aragtay madaxweyneba iyo waxaa la isku diririn, waxa weeyaan danaha guud waa ina laga hadlo, qadiyad ahaana waa ina looga hadlo. Ma fahmaysaa? Waddankanna maxaa la yidhahdaa, qof kastoo ku dhashay iyo kii maad aragtay ku koray, kii wax ku bartaale. Marka waxa weeyaan ninkii kursiga u qooqay taa waa laga heshiin karaa.
Waan ku soo qabanayaa Cilmi Daahiro.
Ninkii kursiga u qooqay, maxaa la yidhahdaa, ha soo dhigto, ha yidhaahdo anigu kursigaan u qooqay, madaxweynaan rabaa. Madaxweynahana dee maad aragtay dadku way u vootayn, waa la vootayn, way noqoto. Macalaali Mandela haddaad u qooqday de waad iska soo dhigan. Fahant? De waan kuugu ridaynaa, qaar baa kugu ridi, kuwa kaa soo horjeesan. Dee intii maad aragtay Ilaahay u qorayna maad aragtay dee wuu qaadiyo madaxweynuu noqon, laakiin madaxweyne reera ma jiro adeer, anuma aaminsanina.
Dee may, waxaan ka wadaa rag dad baraha bulshada ku jira oo kule maaragtay Ciise iyo ciisanimo, kolkay inay Ciisaygu inay ku dhex ooyaanba, ay oohintii boosna ku garab ooyaanba kursiga.
Reerku waa ka halkaa na soo gaarsiiyey
Allah, ma kursigaad hadal qaadeen, ma idigaa inii dhiibnaa? Wuxuu ku leeyahay ma maanta Ismaaciil Cumar baan ka qaadnaa, adig kuu dhiibnaa buu ku leeyahay. Kolka midnimo iyo cadaalad laga hadlayana wuxuu ku leeyahay Ciise, Ciise buu ku leeyahay.
May, midda taaleen aaminsanahay, reerku waa ka halkaan la soo gaarsiiyey. Midaan sheegayo waa taa, reerku waa ka halkaan la soo gaarsiiyey. 11-kiina sacabka Ismaaciil u tume laga hadlo, Ciisaan baan hataa kusoo gaadhnay oo maad aragtay Ciisa maad aragtay sacabka u tume oo Ciisa maad aragtay dee yidhi inaadeerkeenna waa ka halkaana dhigay. Ma fahmaysaa? Midaan sheegayo waxa weeyaan kii qabta ee maad aragtay uu Ilaahay maad aragtay ugu talagalay, uu maad aragtay mashruuc la yimaado. Waxan waa program, programku qofku wato amba mashruucu qofku wato hadduu kaa iibiyo.
Haa, Cilmi. Haye.
Ha, hadduu kaa iibiyo, hadduu waa uga bixi, hadduu kaa iibiyo qofkaas, ilan halkan adeer warqaday soo qortaan, guryaha noogu soo tuuraan, soo ma? Ya. Qofka Musharaxa wuxuu soo qortaa warqad buu soo qortaa, wuxuu idhahdaa anigu intaasoo maad aragtay afartaas sannadood waxaayo waxaayo waxaasaan inii qaban, soo maaha?
Waan gartay.
Oo Program buu kaa iibinayaa.
Waa run.
Maxaa la yidhaha, wuxuu iman kolba kaartiye buu tagaa, wuu is iibiyaa. Dee sida raggani qooqsan hana iska keen iibiyaan, maxaa la yidhahdaa, kii uu shacabku ka helana maad aragtay madaxweynaha ha laga dhigo, muu in adeerkay noqdana. Ma fahmaysaa waxaan ka wado?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haa.
Marka midda taale waxa weeyaan ha laga guuro maad aragtay waxan qaran ha la noqdo, qaran baa wax bedeli karaa, anutaan aaminsanahay. Markaan qaran noqonee maad aragtay qabiilkan laga tego unbaa wax muradhali karaan. Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad. Aad.
Laakiin ina hebelna laga tego, runta haddaan isku sheegna, haddaan Ciise nahay, iminka Ciise maba jira, anuma aaminsaniba Ciise waraaba cuna Ciise.
Aad iyo aad, aad aad baan kaaga mahad celinaya, aad iyo aad.
Maanu haadin, ma fahmaysaa? Marka intaasaan ka bixin, rabbina hayna xafido.
Aamiin, aamiin, aamiin. Haye naqal, aad iyo aad waan ku salaamaya. War ku soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warday waad dhamaysteen dee barnaamijkiiba, adiga, Cabdo, inankii kale, Saamiya, waxba maynu habayn.
Haye.
Laakiinse aniga wax yaroo hadal yaroo iyo maaragtay galbeedka way gubay ayaan rabay inaan maaragtay announcement inaan sheego.
Waa sax, ku sii daa, ku soco, ku soco, ku soco.
Ya.
Ku soco.
Marka waxaan jecelahay maad aragtay in raggaas ay hub heleen, raggaa naga soo horjeeda inay hub heleen. Marka raggaa galbeedka, Cadeyti, Cundhufo, meelaha ku sugan furinada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam. Wax yar inankaa ku jira, yar sug in yar adoo raalli ah, aan ku siinaya hadalka. Haye, ku soco.
Ha, marka waxaan jeclahay raggaas, adiga qudhadaada, laakiin anu ma aqaano rag xaggaa jooga qudhadaada, Cabdo, Faarax Cute, ninkii kale.
Waar hub, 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 hub iyo waxaasa sheegin, hub iyo ciidan iyo awood intaasoo sanay haysteen, intaasoo sanay haysteen. Waxba noolama hadhin. Waxay maanta noola hadheen oon aan maanta aan sugaynin ma jirto. Wixii ay hayeen way soo bandhigeen, amba ha ku guulaystaan amba ha ku guuldaraystaan, ama dad hadlaayaan ama halayn waayaan. Hawshaasi waa hawl laysku babac dhigayo.
Wax gurmadahoo kale oon sugayno oon annaka ahayno oo isku talagalayna ma jirto. Kuwii kolka horeba na daawanayana dee iminka hawlo kalaaba lagu furay ee daawashadii unbay nagala tegeen kuwaasi, waxba kuuma qabanayn. Marka kuwaa warkooga iga daaya oo ku soco haddaad wax kaloo haysid. Kuwa waa hawshooda meel baa la saaray, hawshooda meel baa la saaray kuwa ha.
Haa, anasmunkaa qulaataan hayaa, waa very important inay digtoonaadaan umaka uma muhiimadii.
May, waa hawshaas way dhammaatay. Ciise wuxuu roobkiina uu daayey, wuxuu yidhi Canfar abaarta iyo haraadka ayay ahayd wixii uu noo hoosgelayee. Maanta halka ay joogno, halka ay joogaan baan ugu tagaynaa buu yidhi. Oo kolkaas waa la is eegi doonaa inay hub iyo dowlad iyo lacag inay badbaadiso iyo in maaragtay layskula qoriga weyn. Ciise wuxuu ahaa ninkii raggii dibaabadaha ku daatay, dibaabadii oo qorigii hoose iyo qorigii weynaaba leh, raggii dusha ka koray buu ahaa, iyagoo dibaabadii oo qorigii haa. Marka Ciisaha raadka iyo abaarta iyo dhibaatooyinka kale ahayd wixii looga welwelayey, laakiin dagaal waxa weeyaan Ilaahu ka badbaa. Waxaan uga ducaynayna Ilaahu dagaalka Ciise ka jooji, laakiin waxa weeyaan waa way
Raggii federaalka waxbay siiyeen kowdhi, marka waxaa
Waan wax nagu filan annaguna waan helay, wax nagu filan waan helay, annaguna wax nagu filan waan helay.
Waa inay digtoonaadaan muhiimadeeda intaas maka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wakaas madan aad baa maasanta.
Aad iyo aad. Ku soco walaashay.
Thank you very much.
Hay, ku soco. Maqlaysaa? Halo.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Salaamaya Mandeeliya inta ku jirtaba.
Hay. Haye, waan kaa qaadnay, ku soco.
Waxaan ka hadlaya horta marka ugu horeysa dadkeena galbeedka ee gardarrada Cafartu ay ku haysa ee lagu daawanayo waan ka xumahay. Allaha garab gala dee xagga Ilaahay, Ilaahay garab ha ka siiyo, cadowgana Allaha ka riyo. Waa dad meeshooda lagu soo doontay.
Waan garta, amiin.
Dadkaasi hawshooda way qabsadeen, Mandelo, waayo iyagu dad ma aha soo tallaabi karaya ama dad ku raadinaya cadaaladna maaha, waa dad cadow soo weeraray oo meeshoodii daafacanaya. Laakiin waxaa gabay, haddii runta la isku sheego, waa dadkeena meeshay doonaanba ha joogaan.
Waan garta.
Ow Ciise maanta wuxuu isku raaci leeyahay, haddii meediyaha tahay, hadday meel kale tahay, inuu kolba meel lagu mashquuliyo ummadii biniaadankii. Waxay ahayduun intaa life dharaartii lasoo galayo 24-kaa saacadood, ilaan ummadeenun weyn waxa soo galaysaa inay hal meela inuu cadowgu jiro in ay ku tilmaamaan bay diidan yihiin. Lifekiina waa lagu jiraa. War dadka cadowga runta u sheega, haddii kale kolba meelu ma dagaalamayne. Maalin kasta waxay lasoo tuuro unbaa mashquul lagu noqon. Maanta laba naagood ama laba nin baa reerka Ciise cay, caawa life baa lasoo gala, labadii baa loo jawaabaya. Qabiilkii baa la doonanayaa. Hadda ma aha meeshii soke. Marka waxaan arrinta kusoo gabagabeynayaa, ragga talada waddanka haysta qaladku maaha, qaladku waa annaga weeyaan.
Aad iyo aad waa runta.
4 sano meel quraataan joognaa. Cadowgii oo la arkayaba inay indhahaas ka qaadaysaa, intii kale way ka mashquulsan tahay, waxba meel la iskuma imanayo. Haddaa wal waxaa la odhan jiray siyaasiga meel uu isku yimaado maaha, shacabka xaqudararkiiba, dadka xaqudararkiiba meel iskuguma imanaya.
Idaacadaha laftigooga iyo dadkan hadleed arkaysa laftigooga waxa weeyaan dadku waa nin qof iskii isku abaabulay oo iskii u soo galay oo waqti ahaan iyo niyad ahaan iyo moraal ahaan iyo war ahaan iyo falanqayn ahaanba qof isagu isku talagalay oo iskii oo kale halkaa isku soo taagay iyo qof laga dambeeyo. Marka qofka laga dambeeyo ee idaacad hadday tahay loo sameeyey ee lagala qayb galay ee war hadday tahay la siiyo, dee qof xoraba maaha isaga laftigiisu, moogtahay, kolba dhinacii loo jiido iyo wixii loo sheegay iyo wixii sheeg la ydhaa unbuu sheegaa. Marka dadkeenna aad hadlaya aad arkaysid ee meelaha ka wada hadlo, dad way yar yihiin qofka iskii ra'yigiisa la soo galo ee iskii isagu isku abaabulay iyo qofka la sameeyey ee maaragtay gacan kurimiska ee dad ka dambeeyo. Waa waxa weeyaan waxa yar qofka iskii isku abaabulay, aad bay u yar yihiin. Marka dadkeenna waxaan u dareennay kii idaacadda activistigana in la haystaba si uun loo haysto. Warba qalab baa loo, warba telefonkaa laga bixiya abboonnimoonka.
Wallahi waa ka yaabay. Hadda ummadiina way jeedinayaan.
Dadkii waktigooga ka faa'iidaysanaya wax muhiima meesha ka dhagaysan lahaa ama war akhbaara sugaya way ka jeediyeen. Waa maalinba meel, waa maalinba reer, waa xasbi Allah wa nicmal wakiil. Yacni waxaan noqonay haddaa meediyaha aragtid dadka ugu dhex waalan Soomaali ayaan ku dhex noqonay.
May midnimadu waa muhiim in las mideeyo, in ra'yiga la mideeyo oo jihada la mideeyo waa wax muhiima. Waxa weeyaan maalinba meel in lagu tilmaamo.
Mar sheekha Cabdixirti ma garanaya ayaa wuxuu isagu ku dadaalay inta fiican ee meesha meediyihii Soomaalida ku jirtay inuu ururiyo oo dad halgankooga de ka daacada, ilaan meeshii waa la dhex fadhiyey sideen oo kale. Yacni qof kasta uu arkay inuu aqoon leeyahay ama dee halgankiisu daacadu yahay ayuu meel ku xidhay. Sidaa darteed buu Farmaajo meediyaha ugu guulaystay.
Maasha Allah.
Marka inaga xitaa taabaa inaga dhex maqan in meeshiiba laysku afkartaba. Taabaad qaladku marka la eego waxaa la yidhahdaa wadarada iyo halka midkee qaldan ma dadka badan baa qaldan. Marka Ciise hadduu reer quraati uu xumaaday waan arkaynaa baawarkii iyo hubkii sidii Fircoon oo kale de ayay wax kasta iska yeesheen. Laakiin intii kale xitaa ducadiina xitaa ma ducaysanayaan, waxa la iska daayay Ilaahow naga rid lama odhane.
Ducadiina way la
haddaan awood kalaba weyno.
Aad iyo aad, aad iyo.
Marka wallahi waa dadkeena waa waxaan leeyahay Ilaah khayrkaa kusoo duwo.
Aamiin, aamiin.
Laakiin meel kasta ay joogaan, laakiin waa in dadkeena uu la dareensiiyaa inuu cadowgoogu meel ku tahay. Baske reeraha nashiidaya habeen daraar meediyaha waa dad kuu arkay inaad tun jilicsan tahay oo maanta ka faa'iidayso qof waliba leeyahay.
Waan dareemaynaa waxa weeyaan dareen badan baa jiro oo waxa weeyaan baahida jirta ee maanta hayno waxa weeyaan aan ta Jabuuti haddaan idhaahno dadkeennii waxa ka maqan in la dhiirigeliyo dadkeeni wax iska bedeli karaan, in la wacyigelin loo sameeyo, in loo ooyo loo macna ma samaynayso oo ribaad erideen iyo ribaad ka jibiseen iyo laxbaa neef baa laga xidhay iyo waxaas macna ma samaynayso. In la yidhaaho
dhiirigelin baad u soo gashay meeshii maaha. Waxaa la sameeyey kooxo jeedinayaba adiga kuma
in kuwan galbeedkana waxay u baahan yihiin war ugama baahna in Facebooka loo soo sheego Ciisaha dhibaatada haysato, in Facebooka loo soo sheego oo la bara Ciisuhu inay cawdaan ama ay sadaqadaystaan ama ay noo soo gurmadaan, waxna soo siiya ay yidhaahiin looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha asaasiga ah ee dagaalka ka caawinayo sida ambulanska, dhinaca ciidanka ama qalabka militariga iyo maaragtay xagga warisgaadhsiinta, wadooyinka, biyaha haraadada xunahaya ee maaragtay ceelashii markii laga qabsaday xagga biyahoo kale in waxyaabaha laga caawiyo ayaa loogu talagalay. Laakiin waxa weeyaan jaha khaldan baa la marinayo, raashin unbaa la iibinayaa oo raashin.
Jihadan waxaa lagu waxaa Mandelow jihadan waxaa lagu tusinayaa kooxda ku tusinaysa inuu Ciise baahan uu cabanayo. Waxa weya waa koox rabta inay lacag ku dul urursato, ku dul macaashta. Marka waxay soo qabanayaan qofkaa aduu waxaanu arkay sida dee dowladuhu ay sameeyaan. Ninka Ismaaciil Cumar waddankaygii dhibaataa heshay, kan kalaa ku dhacay, si qarifo loo siiyo dee shisheeyuhu reer galbeed u siiyaan buu sameynaya. Marka kooxdan Facebooka Ciisaha cabanaya keenaysa waa kooxdii shaqada iska daa wax kale, kooxdaaba xitaa laga dhex samaystay media reer Jabuuti. Waa waxa weeya waa yaab. Waxaa hadeer daawanayay qoladii maxay ahayd reer Somaliland mucaaradkoogii. Waxaa arkayay eeg Muuse Biixi waa jufo waxay isku biyo shubatay sideenoo kale una, laakiin wuxuu helay dad iska qaban karaya, la loloomi karaya.
Waa run.
Markuu diiday inuu doorashadii uu soo dhigo, waxaa imatay koox hubaysan baa soo gashay oo tiri waa laisku goynaya. Xitaa innaga ma waxay waayeen yani wax yidhaahda dee wartan ma qadan karayno ma jirto. Waxay noqdeen Ciise meel kastuu joogaba dulmane ayuu iska noqday.
Waa daroogadii baa lagu baabi'iyey oo waxaa la yidhi maanta daroogada.